Qur-aanka waxay ku jirtaa aayad dhahayso: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad." Marka adiga maa rabtiin dowladay sidaa rabtiin inaa wax noogu sheegtiin oo sidaa rabtiin noo hagtiin oo sidaa rabtiinna dhahdiin? Maya, ma dhici karto. Xilliga caraabigaa lagu jiraa, waa naqaanaa xilligan oo kale inay fasahaad caalamka ka dhacayso. Waddankay soo wajahday, waa waddankaynay ka koota, waana soo wajahday, diyaaraan una. Wuxuu noo wacay nin oday ah oo markaan qiyaaso 70 ilaa 80 u dhexeeyo. Markaan u sheegnay dukumentiska xaafadan ka nimidnana, kelmad kale nama dhihin. "Awood aan wax idinkugu qabto ma haystee, qaata ee barkadow," yiri. Maalinta ugu dambaysa idinkaa la dhulkiini ah. Waa kuwaas dukumentiska, Bollettino Ufficiale la dhahaa dukumentiskaas. Ninka joogow dowladda hoose wax ka dheh, kuwa kalean ku tusaa, noocay rabaan ha ahaadaan. Dad annaan ku ahaa soomaalinimada ee ayagoo socda yimid Xamar, haddii ay saqafka kore isla koreen, ay caraabigana la xifaaltoomeen, maaha dadna lagu xadgudbaayo. Ma nihin annaga. Maalmo bilashida waa sugaynaa.
Marka hore soo dhawow, magacaaga ku bilow, waxaad inooga warantaa dhulkan 15-ka May mushkiladdu ay ka taagan tahay, bal taariikhdiisa bal faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa waaye Xaliimo Maxamuud Maxamed Afjirib. 12-kii Disembar 1960-kiian waxaan ku dhashay degmada Wardhiiley, laanta koowaad oo ex Bondheere la dhihi jiray. Welina waa ku noolahay, jiilkii afraadaan ahay, labana way iga dambaysaa. Wuxuu soo maray asoo dhul beereed ah, xoolo lagu dhaqdo, nooc walba soo maray. Waxaa i dhalay aabe marna ciidan soo ahay, marna ganacsado soo ahay, marna kaabaqabiil soo ahay. Waxaana degaanka degan 150 qoys oo labeentii dalka ah, oo ama waxbarasho dadkii loo bilaabay ah, oo boorsi stuudiyo u baxay, ayagoo nooc walba ah, oo duuliye ah, oo ciidanka dhulka ah, oo ciidanka dabaabaadka ah, oo nooc walba ka yimiday. Waxaa meesha degan administrationka dowladda, xafiisyada dadkii maamuli jiray, ama ha ahaadaano dadka oo arkiibiyaha joogay ama gaadiidka joogay ama cisbitaalada joogay ama nooc walba ahay. Ma u baahnin inaan sharaxno waxa aan soo ahayn. Waxaan ahayn labeyntii degaanka Xamar, meeshii la yidhaaho Xamar labeyntiisa. Dadkana dhalay ciidan ayagoo soo ah oo nooc walba soo ah oo dhashoodiina tacliinta ku abaabiyey, waxaa dhibaato ka timiday ina la dhaho obasiibaa degantihiin. Ma deganin, waa ku celihaa, ma deganin, waa ku sii celihaa, ma deganin. Waxaan haysanaa dukumenti sax ah. Tusaalaan usoo qaadaa jidka ka yimaado tiyaatarka ee maro madaxtooyada albaabkeeda bariga xigo, ama jidka Nasiib Buunda oo soo galo oo miin doorkii laga geli jiray ah dariskayna ah. Ma dhici kartaa in qof meeshaas deganna la dhaho gurigaada waa sharci, anoo dhabarka xigana la i dhaho oo basiibaa tahay? Wax macquula maaha. Ma nihin oo basiibo. Mar kaleetood waxaan haysanaa dukumentis. Waa qaadnay dukumentiski, waxaan geynay gobolka Banaadir qeyb ka mid ah oo la yidhaaho Damanyaale. Way fiiriyeen dukumentiskayna, waxayna dhaheen warqad kuma dari karno, laakiin waa sax dukumentiska. Waa ka soo qaadnay, waxaan u geynaa lawyer. Waxaan dhahnay: "Haye, dukumentiskan arag, sharciga oo dalka dukumenti sax ku e waaye. Degmada Wardhiiley qeybtaas ka mid ah, Boondheere, Shangaani iyo Xamarweynaba nidaamkan waaye dukumentiskooda. Talyaaniga ku qoran 1936-dii, 1940 iyo hodhodhodii, ilaa iyo kii ugu dambeeyey dalka Maxamed Siyaad Barre markuu maamulayay dukumentis ahaa ku jiro." Waa sharixi weyne inaan dadka ka dhaadhicino, sababta ay tahay dadkana hor fadhiistay ama nagu heesto waaba dad dalkaba iyagoo socotiya soo galay oo caraabi ah, oon taariikh ku lahayn wax aqoon la yidhaah iyo wax maamul la yidhaah iyo wax dowladnimo la yidhaah. Dadkaasna waxay garab ka heestaan nidaamka dowladda. Dukumentiski waa qaadna, haddana mar labaad gobolka Banaadiraan geynay. $6,000oo lagu qaata hal dukumentis si aan u ogaano ujeeddada ay leeyihiin. Waxay dhaheen valid waay, laakiin geey xafiis ku yaala number 4 si aan u dhiibno haddana lacag $32,000 ah. Waa arrin cajiib ah inaan dhulkayni gadno oo aan ka gadno qof aan wax ay diiwaan ku leedahay dowladnimada ka jirin inaan ka gadno, laakiin isku haysato kalsooni Oo gadaal meelay u naqato haysato, oo maamulkii dhammaay oo dowladda oo shacabka inuu waxtare la rabay garabka haysto. Ma qarin karno waxa aan aragnay waxa ay yihiin. Mucaaradna kuma nihin dowladda, laakiin dowladda way ambatay. Jidka ay marayso ma ahan jid nidaam ah oo shacabka u roon. Shacabka canshuurow bixiyaa, maaliyadow bixiyaa, faa'iidtul faa'iidow bixiyaa, lagama maarmo. Haddana shacabka waa la dhaawaca, waa la ihaanaysaha, waa lagula kor socaha dowladnimadii. Ma dhici kartaa wiil asagaba burburkii dhashay ama wax ku dhow ee uu soo socda yimid haddana Xamar in inta loo dhiibo mas'uuliyad oo intii iila soo istaago oo basiibaad tahay ee aan u sharxi waayo wax la yidhaha documents micnihiisa inuusan aqoon? Maxaa tale eh marka dowladday? Maxaa tale eh? Ma waxaa ugu tala gashay inaad saa rabtid ka yeeshid shacabka? Qur-aanka waxay ku jirtaa aayad dhahayso: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad." Marka adiga maa rabtiin dowladay sidaa rabtiin inaa wax noogu sheegtiin oo sidaa rabtiin noo hagtiin oo sidaa rabtiinna dhahdiin? Maya, ma dhici karto. Munazalkii soo degtayaa gacanta la saaray iyadoo la dhahay mas-uuliyadda shacabkan qaada. Guryihiina uma qaadin mas-uuliyaddaas, shacabkaa u qaatay. Shacabkana waa midka saan loo dhaawacayo oo dhibaatada loogu geysaha. Anigu kalsooniyaan qabaa, qof qaada karta dhulkaas ma jirto, qof qof sii kartana ma jirto, qof hibaysa karto ayada dhisa kartana ma jirto.
Dhulkaas waa dhulkee?
Dhulkaas wuxuu ku yaalaa jidka Generaal Daauud, jid yaroo kasoo leexdo Nasiib Buunda la dhaho, albaabka main doorka madaxtooyada galo, qayb ka mid ah oo labada iskooloo Wardiigley iyo 15 May dhabarkooda galaayo, oo laantii meesha ku tiila galaayo, oo kadibna ku darsoomayo jidka Generaal Daauud. Asagoo intaas la eg cabirkiisa aa qeybna la dhaafay, qeybna la yiri oo basiibaad tah. Waa kuwaas documentiska, Bollettino Ufficiale la dhahaa documentiskaas. Ninka joogow dowladda hoose wax ka dheh, kuwa kalaan ku tusaa noocay rabaan ha ahaadaan. Marka maba rabo, diyaar umana ihi inaan mar dambe sharxaba documentiskaas wuxuu yahay. Maanta waxaa iga go-an qofkii usoo bareeray inuuna dulmiyo, hadduu ugu talagala qarannimada inuu nagu dulmiyo, iskeen dulmigaada intuu gaaraan arkaynaa, waxaa ku haley kartidaan arkaynaa. Anna waxaan ku kalsoonahay tilka ayaamu nudaawiluka bayna annaas. Jaranjarada beriga garaangarta haddaan ka fadho meesha hoose, beritaan kor soo aadaa inshaa Allah. Dowlad i ixtiraamayso oo sharciga dhowreysaa imaahayso, ayadaana xaqayga ii soo celihaysa. Anigana iyadoo qoraal ah oo dakane ah aan arkiibiha geliha. Waa laysu joogaa, yaan lees dulmin dowladeey, yaan magacaadana lagu dulmin. Qofkaa rabtid ohow, iskuma mid nihin annaga. Ninkii oo dhehaysa wuxuu joogaa maxay aheeday dabdamiska ee asaa ii yimiday ee halleey sharciyeeyow yiri, kuuma imaan annaga, kaama rabna sharciyees, waa noo sharciyeysan yahay. Dowladdeyna waa qabtaa, dowladda hoose planning way keeni kartaa, nidaamka naqshadan waa la bedelaa waa la dhihi karaa, laakiin priority-ga anaa iskale, dhulka anaa leh. Company lama soo sii karo, ilamana gorgorootami karo, imana cagajuglayn karo, imana xoogi karo. Waxaa rabtiin isu soo sheega, qofkaa rabtiina soo dirsada, saa rabtiina yeela. Xataa ma idiin quuri inaan dhagax idinku tuuro. Waa ixtiraamaa qarannimada, waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waxbaan ku soo bartay. Nasiib daradeeda haddana waa heestaa, galaaskeeda waa heestaa. Jidaan mara ma heesto, caafimaad ma heesto, dhalaanka masaakiinka ahoo waxbarasho xaqa ula aabihiis canshuurta dhiibaya ma haysayo. Caraabi dalka soo galay ee inuu ku ciyaaro rabo aa loo sacabatumaa, garabna la siiyaa. Hadday tahay alliancega dowladnimada saas, ahlan wasahlan, wax naga halaabayo ma jirto. Waa tiro badannahnay, alxamdulilaah. Diin iyo maadi waa naqaanaa, alxamdulilah. Waa sabri naqaanaa, alxamdulilah. Intaba guusha inaan helaynaan ku jiifnaa. Yaa waayo qofka oo loo ballan qaaday inuu raagayo? Maya, cimriyaana horyaal. Waa qabaa inaan waqti oo ii dhiman yahay, laakiin meeqaan dardaaranka siima taqaaniin. Alxamdulilah, abtirsiga inta soo gala ee dhaxalka iska leh, ayagoo looyare ah, ayagoo dakaatiir ah, ayagoo administration yaqaan, ayagoo maaliyad yaqaan, ayagoo inta la barta tacliin yaqaan, mechanical yaqaan oo muruqooda biraha ku kabo, intaa haysata dardaaranka ma beerdarayhayaan? Maya. Isi soo diyaari qofey, qofka ugu mutakabirsan dadka isi soo diyaari, u soo diyaar garow inaan isqaabilno.
Weylak waa kuu joogaa. Cid aan ka cabsaynana ma jirto, cid aan caayhaynana ma jirto. Kuna jiifa, kusoo jeed. Hal qofaa magaceeda sheegaa, halka qofaa magaceeda sheegaa waa naagta la yihaha Raagto. Raagto, waxba waxba dhaqan xumiha la soo gelin mujtamaca, waxbanana xafiisyada ha dhex wareegin, waxbanana dowladda hoose kuraasteeda ha fadhinin. Never to take, ma dhici kartaba inaad qaadato. Meeshaa rabtid ku keen, ama derbi ku ood, ama ganjeelo ku ood, ama lamiyeeri ku ood, ama dadka handadaad usoo far. Ha ka yaabin in aad qaadato. Anaa si gooniya kuula hadlaayo, aa ka yaabin. Qofkaa rabtid garab ka hayso. Beenta iyo barbagaanka iyo derbiyada layskula hoos sheekaysahaya maya, fagaaraha layskugu soo baxaya. Xaqaan leenahnay, qof ma dulmino. Maalin kasta waana la dilaa, xabadaana lagu tuuraa, waana la handadaa, waana sarjuglaa noola tuuraa. Waa ka baxnaba hadda. Iskeen, waa kaas dhulki banaanka uu ku yaalaa, haddaa qaadan karto waa kaasa. Yareyd haddaa inta duuduubatid aad geysa lahayd meelaha aad tuuganimada kula dhuumato. No, iskeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr jeer waxaa kusoo celcelisay kelimadda acraabi. Xafiisyada dowladda waxaa fadhiya dad acraabi ah oo aan waxba yacni ka jawaabi karin baahideena. Waxaa ula jeedaa kelimaddaas?
Waxaan ula jeedaa dukumentisaan qaadnay, waxaanu u tagnay ninka waaxda dhulalka haysto, Ismaaciilaa la yidhaah. Markuuna fahmi waaye oo aan islaanta wax dhulka nagu haystaan eedu ahaa la yidhi, garab iyo wuxuu ku yimiday iyo luuqluuq. Hadduu ku imaaninna dukumentiskeena sharxi lahaa. Wuxuu noo wacay nin oday ah oo markaan qiyaaso 70 ilaa 80 u dhexeeyo. Markaan u sheegnay dukumentiska xaafadan ka nimidnana, kelmad kale nama dhihin. Awood aan wax idinkugu qabto ma haystee, qaata ee barkadow yidhi. Maalinta ugu dambaysa idinkaa la dhulkiini ah. Waa ka soo naqanay, waxba kama qabno. Guddiyaa noola diray, annaga waxba ma qaban ilaa hadda. Waxaa marka ay iila tahay ma joogo qofka aqoontii iska leh iyo maamulka ma taagnee. Raagtoo caraabi ah iyo wax lamid ah iyo wax aan dowladnimada macnaheeda aqoonin aa taladana haayo, na qaribay, na fasahaadiyey, nagu xadgudbay. Mana ka yeelin. Stationka Wardhiigley ninka joogo akhlaaq daroo nagula dhaqmaa. Degmada ka Wardhiigley ninka joogo bal weydiiya Xamar meesha uga dhashay iyo goortii oo u yimid, bal weydiiya. Xilliga caraabigaa lagu jiraa, waa naqaanaa xilligan oo kale inay fasahaad caalamka ka dhacayso, wadankay soo wajahday. Waa wadankaynay ka koota, waana soo wajahday, diyaaraan una. Mid kale haddana sii sheega, dadka oo dhulka dowladda ku habsaday inta la ixtiraamay aa la siiyey documents, inta lacag yaroo fee laga qaatay. Anoo ee labeente Xamar oo ku dhasho, qarankii soo difaaco, calankii wax kasoo dhiseen waalidiinteyn, oo waxbarasho haddii la bilaabo dadka qalinka loo dhiibay ay kamid yihiin dadka meesha iskalena, waana la aflagaadeeyo haya. Maxaa u sabab ah? Haddii qof nalamida oo sidaynoo kale Xamar ku dhasho ou yahay qofka maamulka iyo nidaamka joogo, saa naguma dhacdeen. Waana hadda ka horna waa lay xasuusan doonaa, hadda ka horna waa ka hadlay degmada Wardhiigley ha la ixtiraamo. Maalintaan dhahayay qof u dhashay ha loo dhiibo magaca oo Warta Nabadda la dhahayo been waaye, ha laga bedelo, Wardhiigleeyaa la yiraa. Taariikh waaye kelmadda Wardhiigley. Wardhiigley wasaarad, inta kale wakaalad markii la dhahaana ma dhihin. Maxaa jira? Maxaa ku yaalo? Inta ugu xudunsan dowladdaa ku taalo, taariikhay leedahay. Marka inaa maalin kasto aan annaga calaacalno ma ahan, ma calaacalayno, waxba kama qabno, waa sabraynaa, waana u dulqaadahaynaa, waana sugaynaa waqtiga.
Waa gartay. Idinka dhulkaas sidee ku milkiseen?
Dhulka aniga kula hadlaayo 1960kiyaa dhashay, bishii December 12-deeda. Hooyadeeyaa ku dhalatay, hooyadii dhashaa ku dhalatay, tii afraadaa ku dhalatay. Goof usoo ah, xoolo dhaqate ah, beer uga baxdo, xoolo ku ilaashadaan. Aniga waxay hooyaday afkeeda iga tiri anoo 10 sano jiro oo eri raacayo, aan eeraboorka Xamar dhan weygiisoo la dhisaayo, aan eriga jidka geeskiisa ku ilaalihayo, dadaan ugu markhaati furay. Marka Xamaroo dhan baadiyow ahaay xilli.
Ma hooyadaa mise
Hooyaday aniga i dhashayaa igu tiri saas, hooyadeedaana ku dhalatay. Waa noo yaalaa dhulkii weli, ma fahamta? Meeshaasaan ku dhalana, ku barbaarnay. Aniga qofkii afraadaan ahay, labana way iga dambaysaa. Wuxuu sheegid maaha, qofna ma u sheegin. Qofka isaga inta soo lugay aan baabuur soo raacay oo rabay inuu dowladnimada anaga nagu canaado, ma dhici karto. Qofna kama yeelayno. Deegaanka waa deegaan xaq leh, waa dad deegaan waxbarasho dadkiisa soo dhameeyan, waa deegaan aabbayaal muxtarimiin ay iska leeyihiin. Corruption ma qaadano, tuuga ma nihin, haddana ma dhiibayno corruption. Waxaan dhiibaya ma jirto.
Kulli aabbayaashana dhalay oo meesha joogo, qof la arka xafiis dowlay soo fadhiisata. Ha mid ha soo ahaado, maxay ahayd, ambalaasta oo ciidanka ugu horreeyay waxaa la yidhaahaa Isnaaw Daahir, labadiisa wiilood jeolojiya maadadii ugu hor waxay ardadii ugu horreysay ka qalin jabisay ahayd. Waxaa joogaan xanaanada xoolaha kuwa ka baxeen, waxaa joogaan gaadiidka cirka kuwa ka soo shaqeeyeen, waxaa joogaan kuwa oo maxay ahayd dabaabaadka soo barteen. Nooc walba aabbayaashii iyo ilmahoodii dad tacliinna leh, dowladnimona leh, askarnimona leh, nidaam dowl maba jirinba Xamar. Hodan Shaneemo Hodan waa la ogyahay maalintii oo dhulkeeda la cabiro taariikhda ay ahayd ayagaa taagnaa. Duqa magaalada Xasan Abshir guri oo ijaar ugu jiraa ku taala xaafadda. Waxaa la iska rabaa runtii in la isu sheego maaha.
Isagoo duqa magaalada ayuu ijaar ku jiraa.
Asoo Ijaar ugu jira barkii Xamar waa yimid, kuma dhala. Runaa la isu sheegaa, ma ogta? Xamar dadkii ku dhashay dowladda waxay kasoo wada naqdeen waa la yaqaan. Aabbayaasheen ninkii waday Aadan Cabdul Cismaan shufeerkiisa Xuseen Jaytaa guri kule meesha oo ilmihiisana dakaatiir naqdeen, militarina naqdeen. Ma la isku ciyaarayo? Cabdi Raagi Carisow Raaga waa dadkii export xoolo ku dhoofin jiray. Uma baahnin inaan isbarno dadka. Marka dad annaan ku ahaa soomaalinimada ee ayagoo socda yimid Xamar, haddii ay saqafka kore isla koreen, ay caraabigana la xifaaltoomeen, maaha dadna lagu xadgudbaayo. Manihin annaga. Maalmo bilashii dawaay waa sugaynaa. Qof aan ka baryayna ma jirto, qof aan ka hebis. Haddaan banaanka uga baxno dhulka weli anakaa iskale, haddiina lagu xooga anakaa iskale.
Marka fariintaada gabagabada maxay tahay?
Fariintayda gabagabada waxaan leeyahay, dad muslinaa nahnay, xuduud ayaan laga bixin. Dadka ha loo dhimriyo, waayo iyagaa dowlad lagu yahay, ayagaana canshuurta bixiyo, ayagaana maskaxdooda iyo muruqooda ku dhisan tahay dowladnimada. Yaan lagu xadgudbin. Dhibanaha annaga keliya manihin, dad badanaa dhibane eh. Wiilka yaree maskiinka ee bajaajka wadaa dhibane eh. $15 waxaa looga qaataa canshuurti, $15na garaashuu ku dhiibaa. Waxaa laga yaabaa ilmo iyo naag inuu qabo, leysinaa laga rabaa. Hadda buuga keen la dhahay, kan dhulka wax ka dhacaya ee dhulka loosoo saxiixayo, calashaan lacag ka badan oo dhiibaa miyaa uu guryaha geeya? Ya maya, ma ahaa haysa saas, ma aha hayso. Ha loo turto shacabka, ha loo naxariisto shacabka, Ilaahayna ha loogaga cabsado, adduunyadana ha looga cabsado. Saraha laga taagayo Xamar lama calfaayo, ma la calfaayo, ama caafimaadaan lagu calfahaynin ama sharcigaa imaha soo qaadaa. Qof loo daahayna ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Aad mahadsantahay.